Magaalada London ee ariga dalka Britain waxaa munaasabad ballaaran oo soo dhaweyna loogu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii laga soo gudbay socdaal ku joogay magaalooyin ka tirsan waddanka Ingiriiska. Wariyeena Maxamed Cabdi Cali Daacad ayaa warbixintan inoo haya.
Soo dhawow Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Marwooyinka iyo mudanayaasha sharafta leh sida qiimaha leh ay casimaadeenna u aqbaleen. Hadday meediyaha dowladda 2017 meediya ku shaqaysata, annagana meediyan ku shaqaysanay. Casimaadda aad naga aqbasheen aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin.
Wayba jeelaa inaan intaha ka dhawaaya madaweynigayna hore, Madaxweyne Xasanow Sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ee isugu timi caawa hoolkan, waan idin salaamaynaa. Waxaan nahay gabdhaha jaaliyadda Jubbaland. Waxaan ahay kusimaha guddoomiyaha Jubbaland Diaspora UK. Waxaan u soo istaagay horta marka ugu horreysa inaan idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh xaal qaado, xaal qaado, qaado. 2 sano iyo bar ka hor waxaan ahayn gabdhihii u taagnaa mudaharaadka ee lahaa Xasan Sheekh ha dhaco. Hadda waxaan leenahay Allow noo soo celi Xasan Sheekh xaal.
Sidaa awgeed waxaan rabaa caawa anigoo ku hadlaaya magaca reer Baraawe, culamaa'udiintooda iyo siyaasiyiintooda, waxaan kuu sidaa salaan kal iyo laab.
Sameeyey inaan dadweynaha caawa u sheego. Midda koowaad, waa ninkii ugu horreeyey ee bangi ugu soo shuba mishaar shaqaalo Soomaaliyeed ay u horreeyaan hobollada Waaberi iyo abwaaniinta Soomaaliyeed. Waa ninkii baddeenni ay qaadatay Kenya dacwadeeda geeyay International Criminal Court.
Waxaan ka rajaynayaa xisbigan uu hadda ololihiisa u wado inay hirgalaan insha Allah. Waxaana ka rajaynaa inuu naga saaro sidii ugu saaray 4.5kii dadkii ee dulanka lagu hayay, inuu mideeyo ummadda, inuu mideeyo ummadda. Waxay u baahan yihiin midnimo.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa soo dhoweyntiinna, macnooyin aad iyo aad u fara badan oo ay ugu sarrayso wanaagga iyo fiicnaanta aad la jeceshihiin dalkeennii ay ugu sarrayso, oo ay ugu hoosayso taageerada aad Xasan Sheekh iyo xisbiga cusub ee UPD aad u haysaan. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa baryahan oo dhan soo dhoweyntii meel walba iyo marxalad walba la hayday ee aad igu soo dhoweyseen waddankan Boqortooyada Ingiriiska. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Intaa kadib walaalayaal, dalkeennii hooyo Soomaaliya dal fiican, wanaagsan, fursado aad iyo aad u badan haysta in uu horu maro waaye. Waxyaabaha yaryarkaa ee culaysyada ee ka jirana maalin walba mid baa sii xallismayo. Marka rajada dalku aad iyo aad ayay u fiican tahay. Waxaan fursad weyn u haysannaa inaan noqonno dal Afrika, dalalka Afrika ka jira dalka ugu dimuqraadisan inaan noqonno ayaan fursad u haysannaa. Waxaana fursaddaasi aad u sii xoojinayo in ay naga dhammaadeen ama aanay naga suurtogelin maanta nin dictator inuu dib uga soo baxo Soomaaliya suurtagal maaha. Koox gaara in ay Soomaaliya qabsatana suurtagal maaha. Sidaas daraaddeed rajo aad iyo aad u fiican ayaan ka qabnaa dalkeenna oo deggan oo dimuqraadi ah oo xukunku uu yahay xukun dadka Soomaaliyeed raalli ka yihiin, iyaguna ay muxuu ahay igmadeen in uu mar dhow gaari doono ayaan rajo ka qabnaa. Aad iyo aad ayaan weliba u rajo weynahay. Waxaan u baahannahay dadaalkeenna inaan sii laba kordhinno oo aan ku sii laba kordhinno hal qodob oo aad iyo aad muhiim noogu ah dhammaan Soomaali haddaan nahay meel kastoo aan joogno. Qodobkaasoo ah inaan isku kalsoonaanno, inaan isku kalsoonaanno annaga Soomaali haddaan nahay. Dabcan kow marka ugu horreysa inaan Ilaahay ku kalsoonaanno, marka dambena annaga ummad ahaan iyo dad ahaan aan isku kalsoonaanno. Walaalayaal, kala cabsashada iyo kala shakiga iyo maxaanku idhahdaa kala eed sheegashadu wax badan naguma soo kordhinayaan. Waxaan sidoo kale waxba nagu soo kordhinaynin dacaayadaha iyo brobagandada iyo aflagaadada siyaasadeed.
Oo mar walba dadkeenna dhexdiisa kuwa ku jira ay ku kacaan, waxba naguma soo kordhinayaan. Waxaa wax nagu soo kordhinayo walaaltinimada, isu dulqaadashada. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay inaan isu dulqaadanno. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay inaan iska ilaalino cabsida. Cabsidu waynala hare, mid dowladda ka cabsanayo, mid reer hebel ka cabsanayo, mid midka walaalkiisa ee qaraabada dhow ay yihiin ee kursiga kula tartamaya ka cabsanayo. Waxaasoo dhammi mar walba dib ayay noo jiidayaan. Dadka kumanaanka ah ee caawa howlkan isugu yimid ee walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Boqortooyada Ingiriiska, ma aha magaalada London, ee ka kala yimiday daafaheeda kala duwan, dhammaantiin waxaan idinku marti qaadayaa oo aan idinka codsanayaa xubinnimada xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka. Martiqaadkaas iyo codsigaas ma iga aqbasheen? Allah idin karaameey, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.